Ilmaha ugu badan ee qurbaha halaaba, ilmaha ugu badan ee qurbaha gaaladu qaadato, ilmaha ugu badan ee waalidiinta dacweeya waa ilmaha caasid. Haddaad doontaan maanta isoo dhaha, ilmaha 10 sana ma ka weyn yahay, walaalee waa ku barya, ha isku keenin. Sidii geed saaqsaaqiyo intuu saa kuu galo buu adigana fursadda kaa saarayaa, ilmaha waddankan aa ku dhashana fursadduu ka saarayaa, banaanku u baxayaa, isagiina fursadduu iska saarayaa. Waxay iskuulaadka kusoo barteen waxa anaga barna maahan. Iskuulaadkay kusoo barteen, gurigay la yimaadeen, waalidiintii iyagii baa tababar u noqonaya ilmihii oo dhahaya aab saa cuntada looma cuno, hooy oo wax barta noqda. Percentagekaas aad iyo aad buu u yaryahay, 10% xataa ma dhama. Boqolkiiba. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, ahlan wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi channel. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Kusoo dhawow channelka. Hadday tahay markii kugu horeysan soo booqanaysa, gacmo furan iyo niyo saafiyaan kugu soo dhaweynayna. Subscribe-ka channelka noo saar, noo like gari, asxaabtaada lasii wadaag. Haddii aad ka mid tahay asxaabtaydii hore iyo dadkii hore isboort gareynayeen, aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Jumca mubaarak dhammaantiinba, jumcada kheyrkeeda Allahna soo waafajiyo. Shalay video ma aana soo gelin, cududaar ya taas Rumi waxaan leeyahay dadkii isugayay shalaytoo dhan, waayo qofka markuu hal waqti uu fiidiyoyaashiisa soo geliyo, dad baa kugu xiran oo ku sugaya timekii markii ay maaragtay meeshu kusoo lugo-ayaan, waa imaanayaan, waa ku weynayaan, waa kusoo lugo-ayaan, waa ku imaanayan, waa ku weyn. Saas laajigeed cududaaraan sameynayaa, aan halkan ka baxsanayaa. Cududaarkaasoo ah shalay in caruurta maaragtay xoogaa jadwalka uu iga qasnaa, maadaama ay maanta fasax ahaayeen oo maanta guriga ii joogeen oo istuudi daaqi ahayd maalinta ardayda shalayta oo kale. Marka habeennimadii waa xoogaa jadwalka iga qaldamay, saas la ajrigeedaan video usoo deynin, waa aana daalanaa. Marka taas waa ay ku qaadanaysaan umalaynaa tiimkayga, soo maa? Ma jecli anoo daala inaan video inii soo daayo. Waxaan jeclahay anigoo active ah, anigoo nool, yacni nool waxaan ka wadaa xayi ah, inaan video inii soo daayaan jeclaa. Laakiin daalka ilmaha iyo daalkii guriga iyo daalkii adduunka iyo daalkii waxaasoo dhan iyadoo iga muuqato, ma jecla inaan video inii soo duubo. Baatigayga maanta ii dheer, maasha Allah. War iisoo dhadhawaada ina leeyahay videoga doraad saad horta aad iigu shargaraysan, aada u mahadsantihiin, saad liketa iigu saartaan waa mahadsantihiin. Videoga maanta aan soo daynayana waxa aan jeclaan doonaa sidii kii hore oo kale inuu dhaafo biidni illahi kariim, waayo waa wax badan oo aan u baahanaa annaga in aan ka hadalno. Waxaa jira video aan doraad soo daayay oo ku saabsanaa hooyo Soomaaliyeed oo lix caruura laga qaato, si yacni caloolxumadii, yacni maasha Allah, waan usoo ducayseen, ducadana muhiimay noo tahay. Oo waxa ugu horeeyo oo aan rabno inaan halkan ka qabano waxa waaye hooyo walba Soomaaliyeed inaan u duceyno, oo ducadaas maaragtay mustaajiiba in looga dhigaaba macquul oo Ilaahay u aqbalo, qof naga mid ah ducadiis inuu Ilaahay u qaadaaba baaba laga yaabaa. Waxaa marka walaalyaal oo rabaa videoga maanta wuxuu ku socdaa ilmaha koriska ah ee maxaa 10 sano da'da ka weyn, 10 sano da'da 10 sano ka yar ma sheegayo, 10 sano ilaa iyo 18 jirka ah ayaan ka hadlaya, oo hooyooyinka kasoo kaxeynayaan Africa lana keenayo qurbaha, kuwaas oo laba qeybood ah: hooyo ilmo aysa soo korsanin oo laakiin iyadu ay dhashay ah, hooyooyinka qaarna ilmihii iyadu ay soo korsanin oo laga yaabo cunugiyo 5 jir ah ama 4 jira inay kasoo tagtay, 5 sano 6 sano inay qurbahan wareegayso oo sharci loo diidaa laga yaabaa, 6 sano kadib in sharci la siiyaa laga yaabaa. Cunugii waa meeqa jir? Waa 11 jir. Cunugaas shaqa kuma lihid, mana ku fahmaayo, mana ku dulqaadanayo, adiguna ma fahmaysid, mana u dulqaadanaysid. Iyo hooyo rabta inay walaalkeed iyo walaasheed ama eedadeed iyo abtigeed uga faa'iidayso oo rabta ilmo iyadu aysan dhalin inay soo kaxaysato, ay tiraahdo ilmahan waa koris Soomaaliya, anay ila noolaan jireen, hooyadoodii aabahood waa dhinteen, cid kale uga soo taga male, hala iyo keeno. Dowladdu waa u keenaysa sida caadada ah oo aan wada ognahay. Labada qoloba ilmaha ee keenaysa qurbaha maxaa u sugan? Hooyada ilmaha aan soo korsanin oo iyada ay dhasho qurbaha ay usoo wado, iyo hooyada ilmo iyadu eesaba dhalinba ay leedahay anaa soo korsaday, maxaa ay halkan kala kulmi doontaa cunugaas? Boqolkiiba yacni majority aan u hadlaynaa. Markaan majority ina leeyahay ma ahan hal qoys, laba qoys, saddex qoys kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa aniga baaritaan aan soo sameeyey iyo in badan oo naga mid ah oo commentigana ku soo qori doontaan xaaladahaas aad u joogteen, aad arki doontaan ilmaha noocaasa percentageka ilmahaas wanaagsanaada oo waxbarto noqda, percentagekaas aad iyo aad buu u yaryahay, 10% xataa ma dhama, 10% way badan tahay. Sabab marka Ilmahaas waxay u hagaagi la'yihiin oo ilmahaas ay u noqdaan ilmo dib u dhac ah ama ilmo maaragtay waalidka aan maqlin ama dhibaatooyin u sababa oo ilmahaas ay baxaan oo ay dacweeyaan dadkii ay la noolaayeen, iyagoo markaas ku tilmaamaya inays ahayn dad dhalay ama dad soo korsado, been ay sheegayaan. Maxaa sababay? Yacni is-afgarasho la'aanta iyo isfahan la'aanta ee labadaas qof ee wada nool, gabadhaa ilmaha keentay iyo ilmahaas waddanka la keenay ku dhexdhacaya. Maxay tahay? Waxa weeyaan hooyadii ilmaha keentay oo la rabay in ay mas'uul ka noqoto ilmahan, wadcigii ay ku soo koreen iyo wadciga ee hadda ay ku nool yihiin iyo meesha ay joogaan isma keenayso. Marka ka hooye ahaan waxaa loo baahan yahay wadcigii inaad isku keeni kartid. Horta before intaada ilmaha aada keenin, ina aad u diyaar garoodid inaad keenaysa ilmo adiga aada dhalin ama aada soo korsanin, waa number one. Number two, inaad u diyaar garoodid in aad taqaanid luuq walba iyo systemka iyo qaanuunada meesha kuu yaalo ee gobolka kuu yaalo aad degan tahay. Number three, inaad taqaanid luuqadda looga hadlo waddanka markaa aad joogtid, systemkaaga inuu kuu saxan yahay, hadday noqon lahayd system shaqo iyo hadday noqon lahaydba maxaan ku idhaahdaa systemka noloshaada oo kale, in aynu ahaato system iswaafaqsan, hooyo waddanka fahantay, qaabka ilmaha loo kariya fahantay ama waaye aragnimo badan haysata. Haddii aadan noqonin hooyo saas ah, ilmaha aad keenaysid god ayay ku dhacayaan, waayo ilmahaas iyo adigu maba isfahmaysaanba. Mushkiladda marka waa 5ta sano ugu horeyso ilmahaas aad keentid, waxaa loo baahan yahay inaad iyaga focuska saartid, culayska inaad iyaga saartid. Isla markaas aad keentid waxaa la rabaa inaad u bilowdid tababar. Tababarkaasoo ah hadda tusaale ahaan shaqo ayaa tegaysaa hooyo, shaqa lagaaga yeeraya. Shaqada maalinta ugu horeysa oo lagaaga yeera waxaa lagu weydiinayaa: maxaad khibrad u leedahay shaqadan? Shaqadan hore ma uga soo shaqaysay? Shaqo aad taqaani ma tahay? Yacni waa lagu weydiinayaa, su'aalo badan baa lagu weydiinayaa. Shaqada haddaad hore uga soo shaqaysa waxaa leedahay yaa hore waa uga soo shaqeeyey. Haddaad meelo kale kasoo shaqaysana waxaa leedahay yaa meelo kalean kasoo shaqeeyey, waa kaasa. Sidaas si lamida waxaa la rabaa ilmahan lamber kow, haddii aada yacni shaqadaas aada uqoonin, waxaa lagugu samaynayaa in lagu sameeyo tababar, in qof lagu raaciyo shaqadii ku tusa, sidaan u qabo systemkan, qaanuunkana la maraa halkan, meeshaan waxaan mamnuucay ka tahay, waxaan waa la ogol yahay. Waxaa lagu kala sharaxayaa wixii meesha la ogolaa iyo wixii mamnuuca ka ahaa. Sidaas la ajrigeed maalinta labaad ee aad shaqada kusoo noqotid, qof waxaa tahay wax walba og, wax walba meesha la dhigaayay, wax walba meesha lagu yacni maasha Allah wixii waa taqaanaa. Sidii systemkii aad lagu baraad ugu soconaysaa, laakiin ugu socon maysa ani maxaan aqaanaa, ani maxaan Soomaaliya kala imid, ani gurigeyga see u hagaajistaa, ani see hawsheeda u wataa. Meesha inaad uga shaqaysato ta lama rabo. Haddii gurigaaga adiga aad saa uga shaqaysanayso, meeshaan saa looga shaqaynayo ama saan, waa inaad saa uga shaqaysaa. Maaha inaad tirahdo gurigeyga aniga saana looga shaqayn jiray, meeshaan saan maxay tahay, sidii aan uga shaqaynaya, shaqada waa laga eriyaya. Sidaas si lamid ah ayaa waxay u baahan yihiin caruurta waddanka markii laga keeno, adigu aada dhalin ama adigu aada soo korsan ama hooyadaa kuu soo korisay ama habartaa kuu soo korisay ama walaashaha kuu soo korisay, ayaa waxaa la rabaa in aad tababar u samaysid. 5ta sano ugu horeyso waa inaad adigu indhaha iska xirtaa. Qarashka ilmaha ay qaadanayaan waa inaad iyaga gelisaa, waa inaad tababar u samaysaa, waa inaad u caqli celisaa, waa inaad wada hadal la samaysaa, waa inaad la fadhiisataa, waa inaad sidii saaxiibada oo kale ka dhigataa, waa in aada timekaaga cid kala gelin, walaa naag saaxiiba, walaa aroos la tegayo, walaa xaflad, maxaan ku irahda, walaa xagga no. Ilmahaas haddaad focuska saartid 5taas sano ugu horeysa, aad isku daydid in systemka waddanka iyo qaanuunka waddanka loogu nooliyay inaad ilmahaas iswaafajisid, 80% waxaa laga yaabaa ilmahaas inay kugu soo baxaan ilmo dhisan, inay kuu soo baxaan oo wax kuu baranayo oo ku maqlaayo oo aan kugu soo afcelinaynin. Laakiinse 5ta sano ugu horeysay ilmihii haddaad ula dhaqanta sidii inay Soomaaliya joogaan oo kale oo adduunkay soo qasaayeen, wax maqal la'aantii, dad badan baa waxay iska dhaadhicinayaan ilmaha markay Soomaaliya ay joogaan inay tarbiya, axsan tarbiya haystaan. No, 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 ma haystaan axsan tarbiya, ma haystaan. Only af Soomaaligaasay ku hadlayaan ilmaha Soomaaliya joogo. Caqligoodana waxaa ku seefgaraysan in wax la dilo, in wax la dhaco, in wax la majuujiyo, in adaa ree hebele ah iyo adaa ree hebele iyo adaa xoog weyn iyo adaa xoog yar iyo iska celi aa ku seefgaraysan. Caqli kale kuma seefgaraysana ee positive ma ku jiro caqligooda, ilaa dadka wax bartay ilmahooda maahane. Dad waxaa jiro wax bartay Oo macallimiin wadankii ka ah, oo maxaan ku idhaahdaa, ama dowladda hore waxaa kusoo barteen ama banaanadu waxaa ku barteen. Dadka wax bartay ilmahooda way dhisaan, laakiin inta ugu badan, ugu badan, ugu badan ilmaheena Soomaaliya joogo markii la keeno halkan la keeno, isbedelada lagu arkaa waxay tahay, yacni ilmihii guriga kuu joogay iyo ilmihii xagga Soomaaliya ka keentay maba is qaadanayaan, ismaba keenayaanba. Waxays isku keenayn kan waxaa la baray waxaan adiga malihid, waxaan walaalkayaa iskale, iyo waxaan waa wada leedihiin adiga walaalka. Waxaa la baray waqtigaanaa seexanaysaa, waqtigaanaa toosaysaa. Waxaa la baray saxanka cuntada aad ku cuntid meeshaad kasoo qaada gee dhaq. Waxaa la baray cuntada markaa cunaysid dhulkaa ku daadaadinin, tartiib u cun, qaandadaada ku cun, haddaa gacantaada ku cunaysana tartiib u cun. Waxaa la baray cuntada afka kugu jirta markaa liqdid, tan labaad geli afka. Waxyaalaha aan ka hadlayo, tarbiyadda aan ka hadlayo, qaarkiin waa ay fahmaysaan, qaarkiin waa igu mucaaradaysaan. Kii Soomaaliya ka yimid waxaasoo dhan maba la barinba. Musqushii biyuu kusoo daadina, waa iskaga soo tagaa. Kii waddanka ku koraa musqushii aadaayo, islaantii ku sanifaya, waxaana noo keentay, waxaan tarbiyadanday, waxaan biyo musqusha biyo ka dhigay. Cuntadaa lasoo wada guranaya, ham ham ham, ilaa nin waddankii ka yimide. Kan cuntada isaga toosiya wuxuu leeyahay, war waxaan agtiisa cunto kuma cuni karno. Qaabka cuntada loo cuno xataa nga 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 laga sharqaminaya. Ilmaha waddankan jooga lama baro. Waxaa la baraa afka in laisku qabto markii cuntada la cunaayo, hal dhinac lagu cuno, in aadan sharqamin bay rabaan. Cuntada afkaaga ku jirto, afka haddaad kala qaadid, cuntada kaasoo baxbaxaysa ku leeyihiin, bajaq bajaqa cuntada ka siinaysaa, waa sharqaminaysaa, waaba kuguma tagayaan. Waxaasoo dhan waa waxay iskuulaadka kusoo barteen, waxa anaga barna maahan. Iskuulaadkay kusoo barteen, gurigay la yimaadeen, waalidiintii iyagii baa tababar u noqonaya ilmihii oo dhahaya, aab saa cuntada looma cuno, hooyo cuntada saa looma cuno. Inta badan marka hooyooyinka ilmaha waxa ay u keenaan oo wanaagsan way qaataan, way ku tababartaan, laakiin Faarax Soomaali ma qaato. Waa aad buu u madax adag yahay Faarax Soomaali. Waxaan dib ugu laabanayaa marka ilmihii baan dib ugu laabanayaa. Hooyo, ilmaha Soomaaliya aa ka keentay, adigu aada dhalin oo aa soo korsatay, ama adiga waaridkaa ma aragtay aada soo korsan oo waaridkaa soo korsaday, ama ilmaha waaridkaa kale uu dhalay oo aarabtay inaad waaridkaa ku caawisid oo ilmihiis waxay u bartaan, waa inaad lacagta ilmaha aa ku qaadatin isaga gelisaa, waa inaad saaxiib la noqotaa, waa in isla marka aa iska qabataa. Qori maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi? Mara hadday kaa gubato, isla markiiba dhab inta gubataa la qabtaa, biyaha la daraa, mahana waa la iska damiyaa. Haddaada isla markii aada iska qaban cunugaas oo xargo jiijiilayaal aada iskaga xirin oo aada iska qaban, yaa saasuu intuu kugu socdo geedkii oo socon jiroo kale oo geed saqsaaqa Soomaaliya dhihi jiree, sidii geed saqsaaqii intuu saa kuu galo buu adigana fursadda kaa saarayaa, ilmaha waddankan aa ku dhashana fursadduu ka saarayaa, banaanku u baxayaa, isagiina fursadduu iska saarayaa. Hamoodi inuu isaga wax istaraayo, xataa isaga jaaniskuu iska saaraya. Ani marka talada aan ku siinayo, run waa xaasid haddaad doontaan maanta isoo dhaha, ilmaha 10 sana ma ka weyn yahay? Walaalee, waa ku baryaa, qurba ha isku keenin. 10 sano cunugaaga ma ka weyn yahay? Qurbaha isku keenin. 16 sano maalintuu gaaro, haddii aa rabto inuu shaqaysto karo, ama 17 sano uu gaaro oo aa rabto inaa maskaxda uu kasoo dhismo, uu weynaado, uu maasha Allah noqdo, aad aragtid dee ninkaan nin meel ismarin kara inuu yahay, markaasoo kale iska keen haddaad keenaysid wax. Laakiin aniga hooyooyinka iga dambeeya waxaan kugula talinayaa, cunuga 10 sana hadduu uu ka yaryahay, waa hayn kartaa, waa tarbiyan kartaa. Systemkan isagaa waa la qabadsiinaya, iskuulkaa qabadsiinaya, adigana waa ku qasban tahay inaad systemkaas aad la qabsatid, waayo hooyo baqaysaa tahay. Cunug 10 sano ka weyn markaa keenta, laakiin hooyo baqaysa matid, waayo Soomaalidu way baqaan. Ana hadda inii sheegaya, dumarka Soomaalida gaaladay ka baqaan, iskuulaadka gaalada waa ka wada baqanaa. Waxaa looga baqaya mataqaanaa, luuqadna ma taqaanid, qaanuun la iskaga cesho ma taqaanid, sharci loo mara ma taqaanid. Waxaad ka baqaysaa in ilmaha lagaa qaato. Laakiin cunug 10 sano ka weyn markaa Soomaaliya ka keentid, war isii daaba Soomaaliyan keeni haa, war hadduu baran waxa barta digan suuqa ha galo, de waxaas wax soconaya maaha. Waxaa laga yaabaa inaad hooyo kasoo kaxaysatay Soomaaliya joogtaa, tiri ilmahayga waxaan ku barayaa, mustaqbal waan kuu samaynayaa, beri wuu kusoo biilayaa. Ilaa ilmaha la keenaya halkan oo usoo kaxeynaysa qof waarida usoo kaxrito, waa xatar waalidkii aan kasoo kaxaysto, soo maaha? Saas la ajligeed bay hooyo walbaba usoo kaxeynaysaa cunuga ehelka u leh. Laakiinse kuwii adiga aad dhashay baada gacan ku qaban karan haddii 10 sano ka weynaadaan. Wallahi inaan been idiin sheegaynin, anugu dhacdooyinka aan usoo taagnaa iyo dhacdooyinka aan yacni aan la iiga sheekeeyey xisaab ma leh. Waa teeda kale, waxyaalahaan TikToka ka arkaynaaba ugu badanba, ilmaha ugu badan ee qurbaha halaaba, ilmaha ugu badan ee qurbaha gaaladu qaadato, ilmaha ugu badan ee waalidiinta dacweeya Waa ilmaha koriska lagu keenay ee 10-ka sano ka weyn. Cunug 10 sano ka yar oo waalidkiis dacweeye oo la qaatay ma jirto. Waa 10 sano cunug ka weyn oo aad Soomaaliya ka keentay, isagoo aad tiri 8 jir waddanka aad ku keentay isagoo 12 jir ah, ama cunug isagoo 10 jir ah aad Soomaaliya ka keentaa tiri waxa weeyaan isagoo 13 jir aad tiri waa 10 jir oo maxaan ku rahdaa isku halaynaysay. Intaasaad dowladdu qaadanaysaa, waayo maba isfahmaysaanba. Anaga hooyooyin kululaanahay, ilmihii sida loola hadla ma naqaano, ilmihii sida loo sasabo ma naqaano, ilmaha sida maaragtay loo soo dhawaysto ma naqaano. Isagana cunugaana istaagtaaggii iyo kibirkii iyo sinal maraahiqa iyo waxbuu ku jiraa, iyo waddan kale uu yimi oo ku cusub, iyo xor baa tihiin iyo free life haystaan iyo Yurub baa timaadeen iyo balaayaa ka dhadhacsan. Xataa cunugan waxaa laga yaabaa marka waddankii lagugu soo diraayo in lagugu soo diraaba la dhici karto, xataa adnaa iska soo kaxaysatay. Marka waxyaalo badanaa jiro tala ahaan, laakiin ana walaasha Ruumi, ama iguna ama igu jeclo, cunug adiga dhal ama ha dhalin, 10 sano ma gaaray, ha isku keenin qurbo. Haddii kale oohin iyo stress iyo hala ii gurmudo oo indhuhu halka iyo indhihii halka kaa madoobaaday baa maxaan ku idhahdaa ku sugaaya. Ilmaha halkan ku dhashay marka 90% ilmaha waalidka dacweeye maaha. Xataa hadday dacweeyaan ilmahaas waa lagula macaamilayaa, waayo yacni wax ay sheegaanba ma hayaanba, maxaad ku samaysaba, waxba kumaada samaynba. Marka waxaa lagu soo dirayaa wax ku caawiya, wax ma aragtay kula sheekaysta, wax ma aragtay waa la dacwoon kartaa, waa la galgalan kartaa, waa laakiin ilmaha waddanka aad ka keento waa kaa hadal badan yahay, balaayo saa u daldalaya adigii oo maxaan ku rahdaa weyn waxaada ku hadli. Ilmaha meeshan ku dhashay waxayse ku hadli karin buu ku hadlaya, luuqadina isla marku waa bartaan. Balaayo gaalada saa ugu sheekeynaya, wixii Af Soomaali uu ku yaqaano dhan buu af wuxuu uga dhigaya luuqadda uu jooga. Markaas saas ugu tururuxi, markaas yaabayaan gaalada, madaxay qabsanayaan. Ma waxaasay kugu samaysaa? Haa. Ma waxaasay kugu samaysaa? Haa. Ilmaha waddanka laga keena waa ogtiin, beenta waa daldalaan. Ilmaheena Soomaaliya kusoo koraa beenta sidii biyihi waa isticmaalaan, waa aragteen, wax dhibaya ma leh. Kuwa halkan jooga meeshay ku leeyihiin laba jeer markii kelmadda aa ku celiso, xataa hadday been sheegayaan wuu isqabanaya, wuxuu ku leeyahay, "Oh sorry, been baa sheegaya." Kaas ma ku dhahay beenaan sheegaya. Marka aniga videogan waxay iga tahay ka walaaltinimo iga tahay inaan kuu sheego waxa kaasoo horeeya. Dahab iyo luul haddaad moodin inay kaasoo horeeyaan, ilmo aada dhalin aad soo xaabsatid, ama kuwa ayeedood dhashay oo kibir iyo mayac laga badiyay aad soo xaabsatid oo aad keentid qurbaha, u diyaar garow daroogis, khamro, qurun, maxaan ku rahda, qashin la aado, gaalo la aado, balaayo oo dhan u diyaar garow. Waayo ilmihii maba fahansanidba, qof ilmihii fahansan maba tiidba. Ilmaha naftirkiisa waddanka uu yimid in la fahansiiyo u baahan yahay. Saad u fahansiin marka haddii adiguba aada fahansaneyn? Hooyo, 5 sanaa waddanka joogtay, waddanka ma fahansanid, luuqadiisa ma taqaanid, immigrationkaa tagtay, dacwaa baxsatay, isla markii dacwadaada lagu fidiyo waa lagu keenay ilmahaagii, xataa adigii baada dhisneen. Marka waxyaalo badan baa jiro. Ani waxayna oran lahaa ka fiirso intaadan falin. Allah ubadkaa noo xifdiyo, meeshanse inta joogto Ilaaha ku xifdiyo, in kaloo imaan doontana de qofka Ilaahay calafkiisa ugu qor waa imaanayaaye, laakiinse waxyaalaha kaa soo horeeyo ogow. Videogaanana ha kuu noqdo tusaale. Waa walaashii Romeo ina leh caafiya caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah, bye bye.